Soo dhowow, magacaa ku bilow. Barnaamijka waxaa la dhahaa Gurgur iyo Surad.
Gurgur iyo Surad.
Haa, Gurgur iyo Surad.
Waa ni anuu gurgur iyo surad garan maaye.
Ereygaa laftiisa rabaan ku weydiiyo.
Ereygaa laftiisa, gurgur iyo surad, wallaahi weligay ma maqalba gurgur iyo surad.
Waaya, mid kale.
Ma nin magaciiba gurgur?
Mid kale aan ku weydiinaya. Gamaan.
Gamaan.
Gamaan baan rabaa inaad dadka u sheegto.
Gamaan, gamaan ma gabadh baa?
Yaa.
Ma gabadh baa gamaantu?
Adigu maxaa taqaanaa?
Dee anuu gamaanta lax baan u aqaanay.
Laxa? Laxa u taqaanaa gamaan?
Haa, lax baan maqli jiray gamaan la dhaho.
Wax kale isku day.
Sacna waan maqli jiray. Sacna waan maqli jiray.
Sac gamaan la yidhahaa.
Aa.
Soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka Gurgur iyo Surad. Magacaa ku bilow.
Waan dhowahay Garo, magacaygu waa Sucdi. Waxaan halkaan u nimaanay xafladda quruxda badan ee Ogaadeeniya. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, waanu hambalyaynanaa. Insha Allah sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash iyo iyagoo Soomaali isu keena baan ugu hambalyaynayaa. Anigoo ah gabar reer Puntland ah, hambalyaan leeyahay. Maxaa kaloo weydiisay?
Waxaan ku weydiiyey, waxaan kaa rabaa, barnaamijkan waa barnaamij afka iyo dhaqanka gudbiya. Waadna ka faa'iidaysatay, waad gudbisay, ma ogtahay hambalyadaadii? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gammaan baa macnihiisa laska rabaa.
Ereyga gamaan dee ninba siba u yaqaanaa mindhaa. Anigu waxaan u aqaanaa faras, faraska in la dhaho gamaan faras.
Gammaan faras. Wax kale ma taqaana?
May, wax kale uma aqaane.
Gammaan kaliya, faras taqaana.
Haa.
Aad baad u mahadsantay saa barnaamijka uga qayb gasha. Ku soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Magacayga Nimcaan Xasan.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waan ka jawaabaya.
Gammaan maxaa taqaanaa?
Gamaana, garmaan waxaan u aqaanaa faraska, farasaan u aqaanaa.
Wax kale ma taqaanaa?
Adi faraska iyo dameeriyo waxaan kulli marka isku daro yaa garmaan la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Garmaan, gamaan.
Gamaan baa la dhahaa.
Ah.
Faraska iyo
Iyo dameeraha kulli wax marka isku daro yaa la isku dhahaa kulligood.
Ku ceshanaysaa?
May, saasaan.
Wax kale ma ku daraysaa?
May, waa maanta waa maalin oo waxaa weeye xalfad maalin. Waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Ogaadenya, waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin dadka ku weeyaan sanad guuridii 35aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aan leeyahay.
Aad baad faraxsantahay.
Sidoo kale, aad iyo aad.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii aan magaciisa u bixiyey Gurgur iyo Surad, ee aan dadka weydiinta ku weydiinayay inay warcelinayeen. Su'aal iyo carabi, su'aal iyo jawaab waa carabi, weydiin iyo warcelin weeye magaciisu. Waxaan la joogaa saaxiibkay, waa nin weriye ah oo kameramaan ah oo editor ah oo yar jilaa ah oo dee kulliyadee. Waxaan weydiinayaa su'aasha dadka weydiinayay, waxaa la iska rabaa gammaan. Koronta horta marka soo dhow.
Waan dhowahay. Aad baan u salaamayaa channelkaaga iyo dadka ku taxaninta bulshooyinta meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum. Aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Salaam. Aad baad mahadsantahay.
Haye.
Su'aasha isku day inaad jawaabto.
Aniga muxuu ahaa, ma xasuusto.
Ma xasuusto. Aad baad mahadsantahay.
Haye.
Barnaamijka Gurgur iyo Surad halka laynaga daawanaya laga arkaya waa Laac TV. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, saaxiib. Magacaaga laakiin ku bilo marka hore.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Igaare. Magacayga waxaa weeyaan Amiin Cabdulaahi Sheekh Cumar. Waan dhowahay, waad mahadsantihiin mudane.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gammaan macnihiisa la iska rabaa.
Gamaan.
Gammaan.
Gamaan, gamaan run ahaantii dee gamaan waxyaalo fara badan buu noqon karaa. Gamaan faraska oo kaleete, fardaha, faraska kale wuu noqon karaa. Marka saasaan anigu malaynaya kolley fikraanta.
Faraska u taqaanaa?
Haa.
Wax kale ma taqaanaa?
Gamaan geeloo kalena show su-aashaas waxay la tahay inuu geela xaggiisa laftirkiisa haddii loo leexiyo inay
Inuu geela qudhiisa gammaan yahay.
Haa, inuu gamaan yahay laftirkiisa ah. Marka saasaan dabcan filayaa haddii aan khaldanayn.
Aad baad mahadsan tahay.
Waad mudan sidoo kale, idinkaa mahadsan. Waa maalintii horreysay barnaamij ka soo qayb qaato. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanad guro wacan ha israacdo ummadda Soomaaliyeed. Sanad gurada 35aad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen ayaan u dabaaldegaynaa. TV-ga iyo bahda ku xidhanna waan salaamaynaa dhammaantood. Aad iyo Adaa mudan mudane, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaa ku bilow, kuna soo dhowo barnaamijka Gurgur iyo Surad.
Aad baan u dhahay, magacay waa Maxamed Xasan Carab.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gammaan macnihiisa la iska rabaa.
Gammaan haddii aan isku dayo waa faraska dhale.
Faraska dhalay.
Farasta, micnaha faraska naagta oo dhashay.
Magacee farasta naagta ah? Ku cesho, isdeji. Labadeena qura cidinala joogto.
Faraska naagta oo dhashay exactly ma garanayo, laakiin faraska naagta oo dhashay inaa gamaan dhaha u malaynaya.
Ka ninka maxaa la dhahaa?
Ka ninka ah faras.
Faras. Wax kale ma taq
Ka naagtana faras baa la dhahaa malaha.
Faras. Marka gamaan waa intaas u taqaanaa.
Gamaan waa minaha iyada oo ilma haysato macnaha.
Aad baad mahadsan tahay.
Aadan mudan.
Saa barnaamijka uga soo qayb gashay.
Aadan baad mahadsantahay adigana.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u ahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ereyga la yidhaahaa gammaan imise u qaybsamaa?
Gamaan si waxyaaba badan, si badan baa loo qeybiyaa. Gamaan mar waxaa loo isticmaalaa fardaho kale, marna de waxa marka wax la matalaynayo mataqaanaa qurux badan oo kale waa lagu soo qaataa wakaa.
Marka adigu imise wax baa u taqaanaa marka laga yimaado quruxda iyo waxa humaaga loo qaadanayo xoolaha, intee baa u taqaanaa gamaan?
Xoolaha waxaan aqaanaa faraska. Faraska kow horta waa u aqaanaa gamaan faras. Intaa hadda waa intaasaan ka sheegi karaa hadda.
Iska sheegi kartaa. Soo dhow, barnaamijka waxaa leeyahaa Gurgur iyo Surad, dhaqan iyo af buu gudbiyaa. Aad baan u faraxsanay in halka ku kulanay maanta. Waa jow aad u wanaagsan moogta, dadku way faraxsan yihiin, waa lasu yimid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gamaan. Gamaan baa la iska rabaa, wuxuu yahay?
Gamaan, bismillah, weligay ma maqal bin adaro gacale.
Waa gamaan.
Gamaan haa, ani ahaanteeda ana intaan micnihi jiray gamaan ma maqal.
Wuu kaa weyn miyaa salo?
Haa, iga weyn saa ya.
Aad baad mahadsantahay.
Haye.
Ku soo dhowow, magacaa ku bilow. Isla su'aasha ama weydiinta aan weydiiyey saaxiibka baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay Cabdullahi Axmed Raabi waaye. Ani ahaantaya, ani wallaahi waa agta su'aashaas.
Gamaan isku day, waa wax fudud.
Damaan.
Gamaan.
Gamaan wax oo la damaan qaanaya, damaan qaadasho sujiyo la.
May.
Seri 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 bro. Seri seri.
Soo dhowow, ku soo dhow barnaamijka.
Waa ku dhowaa, brother.
Magacaa ku bilow.
Masuud Cabdiraxmaan Cali.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gamaan baa la iska rabaa.
Gamaan faraska waay.
Faraska?
Ah.
Wax kale ma taqaanaa?
Maye.
Isku day, ku cesho.
Faraska caaniisa.
Faraska qudhaa taqaanaa?
Ah.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you, adaa mudan.
Ku soo dhowow, ku soo dhowow, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Deeqa Maxamed Aadan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gamaan.
Bismillaah. Anigu kolbaa dhaqanka Soomaalida gammaan waxaan u aqaanaa faraska. Waa kaa.
Wax kale ma taqaanaa?
Maya, wax kale uma aqaan. Gammaan waxaan u aqaanaa faras.
Mar kale ma ku ceshanaysa? Hal jaanis baad haysataa.
Maya, ma haysa hal jaanis. Anigu gammaan faras baan u aqaanaa.
Aad baad mahadsantahay.
Haye, adaa mudan.
Soo dhowow, magacaa ku bilow.
Fartuun Laki.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii.
Gurgur iyo surad baa la iska rabaa.
Yaa?
Gurgur iyo surad.
Maba aqaana bay waxaas.
Waayo, waxaa la iska rabaa gammaan inaad dadka u sheegto.
Igu cuslata.
Suugaanta kuma maqashid gamaan faras?
Yaas.
Isku day bal gamaan markaa.
Iga qabo.
Soo dhowow, ku bilow magacaaga. See u aragtaa munaasabadda maanta aad ka soo qayb gashay?
Waa mahadsantahay walaal. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi. Munaasabadan maasha Allah, munaasabad si quruxsan loo soo agaasimay, aadaan ugu faraxsannahay. Dadkii dhan haddii jawiga waa jawi degan maasha Allah. Waana soo dhaweynaynaa insha Allah munaasabadan oo kale mar kasta inay saan oo kale dadka ugu soo baxaan.
Aad baad mahadsantahay.
Haya, sidoo kale, thank you.
Saaxiibayaal, barnaamijkii Gurgur iyo Surad ayaad daawanayseen. Waxaad ka daawanaysaan maqal muuqaal baahiyaha Laac TV. Dadka halkan isugu yimid ayaan su'aalo weydiinayey. Su'aasha ugu fudud aan weydiinayan waxay ahayd gammaan macnihiisa la iska rabaa. Waxaan la joogaa saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac oo aanu halkan wada nimid. Dadkaan aanu kala dhex galay, dad aad u badan baa meesha yimid oo Soomaaliyeed oo dabaaldegayey. Marka halkan aan ku kulannay, bal isagaan weydiinayaa su'aashii aan dadka weydiinayey, ha inoo faa'iideeyey. Waa macallin ku talax tagay afka. Soo dhaw Cabdishukri marka hore.
Iyaguna waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Maantay xafladdan baan nimid, waa ii jeedaa dee laftigeydana calankii geesta ku dheganahay. Farxaddana dee annagu Soomaaliya o dhan way noo siman tahay. Qolo kasta waxaan jecelnahay markay boodboodayaan oo dabaal degayaan oo farxayaan inaan la faraxno. Gurgur iyo Suradna waan salaamayaa. Barnaamijkeena waa barnaamij weyn, waa barnaamij qiimo badan aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u hayaa. Adigii alifayna waa kaaga mahad celinaya. Dhinaca kaamarada Farxaanna waa salaamayaa, oo Farxaan Yare. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha ku xiran, waa shacabweynaha Soomaaliyeed oo ku xiran Laac TV, ayagana aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, nabad ku waara ayaan leeyahay. Liketa iyo sharta iyo commentiga intiisaba, anugu dee subscribe-ka dee intaa keliyaan mar walba idinka codsadaa, intaasna noo suurtageliya. Waana mahadsantiin baan leeyahay, Allah idin barakeeyo. Yarow, gabaygii adaan ku weydiinayaa bay ku jirtay: allow yaa gamaan faras taqaan duqo u heenseeya. Soo ma jeerti? Gamaan marka waxaa laisku yidhaha waa fardaha iyo dameeraha, intaasba waa laisku yidhaahdaa.
Ku darso.
Igu dar inta kale.
Cabdishukri wuu dhameeyey, ma ogtahay hal midhuu ka tegey. Gammaan waxaa la isku dhahaa fardaha kowka ah horta horyaalo ah, sida geelu xoolaha uu horyaalka ugu yahay buu gammaan waxaa horyaalo ah faraska, waxaa ku xiga dameerta ama dameeraha, waxaa ku xiga oo saddexaada baqasha, oo fardaha iyo dameertu ay iska dhalaan. Gammaan baa la isku dhahaa saddexdaa. Waxaanu khaladnay, raalli naga ah.
Hal erey baa igu soo dhacay. Waa tii mahmaahda ay ku jirtay: Mahmahdii Soomaaliyeed baa waxaa ku jirtay baqal farda la mirataa hee Ka mid bay ismoodaa.
Ka mid bay ismoodaa.
Kuwa Soomaalida la daaqa ka mid bay ismoodaan.
Inay Soomaali yihiin bay ismoodaan kuwo badan oo isku keena dhajiya.
Aad iyo aad waxaan leenahay, laakiin Soomaali lama gaaro. Waxaan leenahay subscribe-ka iyo shareta iyo like-ta iyo commentiga intaba Geesaa nagala marina, waa idin baryayaa.
Naga dhaaf. Aad baa mahadsantahay saaxiibkay Farxaan Yaraa, muuqaalkan quruxda badan duubay oo dhidgareeyey oo habeeyey, kaamaradana daba siday. Aad baad u mahadsantihiin giddigiin. Waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina kale. Waad mahadsantihiin.